Kulan wanaagsan daawadayaal, warbixintan waxaana diiradda ku saaraynaa go'aanka ay dowladda Qatar dhaqdhaqaaqa Xamaas uga saareyso waddankeeda kadib markii cadaadis xoog leh ay kala kulantay dowladda Maraykanka. Hoggaanka Xamaas ee reer Falastiin ayaa wajahaya cadaadiskii ugu dambeeyey oo markan u muuqda inuu wax ka bedeli karo xaaladda gobolka, iyada oo dowladda Qatar ay ku amartay hogaamiyaasha Xamaas ee dhaqdhaqaaqida Falastiiniyiinta inay isaga guuraan magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar, iyada oo arrinkan la sheegayo in ay ka dambeyso dowladda Maraykanka. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa in go'aankan uu yimid markii dowladda Maraykanka iyo Qatar ay ku guuldareysteen in ay Xamaas ka dhaadhiciyaan xabad joojin magaalada Gaza ka dhaqangasho oo ku meel gaar ah iyo sii deynta maxaabiista Yuhuudda ah ee gacanta ugu jira kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaana go'aankan ay cadaadis ku saarayaan Maraykanka iyo Qatar dhaqdhaqaaqa Xamaas u yimi markii ay Xamaasiyiintu diideen dhowaan xabad joojin 2 maalmood ah oo lagu sii deynayo afar qof oo maxaabiis Yuhuud ah. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegaysaa in dowladda Maraykanka ay u sheegtay dowladda Qatar in hogaamiyaasha Xamaas ee jooga magaalada Dooxa aanay suuragal ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin, iyadoo oo ay dowladda Maraykanka ku amartay dowladda Qatar in go'aankan ay sida ugu dhaqsiyaha badan u fuliso. Maraykanka waxa uu si cad u sheegay in wadamada bahwadaagta ama saaxiibada la ah ee xulufadiisa ka midka ah aanay martigelin karin kooxaha uu Maraykanka u yaqaano argagixisada. Laakiin dowladda Qatar ayaa xafiis diblomaasiyadeed waxa uga furan yahay kooxda Falastiiniyiinta ah, waxaanay wadahadallada marka ay galayaan Xamaas inta badan hoggaankooda siyaasadda uu fadhi u ah magaalada Dooxa ee xarunta waddankaasi Qatar. Tallaabadan ay qaaday dowladda Qatar waxay u muuqataa in wax loogu dhimayo kooxaha Falastiiniyiinta ah. Dalkan yar ee ku yaala gacanka Carbeed ee Qatar ayaa waxa uu isbahaysi xulafo leeyahay dowladda Maraykanka, waxaana Maraykanka, Qatar iyo Imaaraad waa Masare ay kaalin xoog leh ka qaateen dhowr jeer wareegyo wadahadallo ah oo xabad joojin xitaa sababay, laakiin aan miro dhal noqonin. Kooxaha Falastiiniyiinta ahi waxa ay doonayaan in haddii xabad joojinta Gaza ay noqonayso marka hore joogto oo ay si dhammaystiran xabadda u istaagayso, in ay ka baxaan ciidamada Yuhuudda magaalada Gaza iyo sidoo kale in dhammaan maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Yuhuudda la sii daayo. Markaas ayay ogol yihiin Xamaas in magaalada Gaza ay ka sii daayaan maxaabiista ay hayaan, sidoo kalena ay aqbalaan xabajoojinta. Tan iyo bartamihii bishii Oktoobar, dhowr wareeg oo iskuday xabajoojin ah ayaa fashilmay markii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay si adag u diideen xabajoojin muddo gaaban ah, kadib markii ay si joogto ah u diideen dhowr soo jeedin ama hindise oo xabajoojin ah laguna sii deynayo maxaabiista Yuhuudda ah ee gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxay u muuqataa in Xamaas aan laga soo dhoweyn doonin xarunta dalka Qatar ee Dooxa iyo sidoo kale dal kasta oo bahwadaag la ah Maraykanka amaba xulafo la ah, ayaa uu sheegay sarkaal ka tirsan Maraykanka, kaas oo diiday in magaciisa la xigto, isaga oo sidoo kale aan loo ogolayn in uu la hadlo warbaahinta. Haddii ay diidaan Xamaas in ay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, sidoo kalena ay wadahadallada diidaan oo aanay xabajoojinta muddada gaabanihi aqbalin, waxay ka dhigan tahay in aanay sii joogi doonin magaalada Dooxa, ayuu sarkaalkaas u sheegay warbaahinta. Ha yeeshee, dowladda Qatar waxaa la sheegayaa in ay ku wargelisay hoggaanka Xamaas muddo 10 maalmood ka hor ah in ay isaga tagaan magaalada Dooxa, islamarkaana ay qabtaan halkii ay doonaan. Washington ayaa si adag waxay ugu cadaadinaysaa dowladda Qatar in go'aankan ay sida ugu dhaqsiyaha badan u fuliso, gaar ahaana la xiro xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Dooxa, iyada oo dowladda Qatar aanay ilaa hadda jawaab rasmi ah ka bixinin go'aankaas. Saddex sarkaal oo ka tirsan hoggaanka Xamaas ee fadhigoodu yahay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar ayaa dafiray in hogaamiyaasha Xamaas lasoo gaarsiiyey in ay yihiin kuwo aan laga doonaynin amaba aan lagu soo dhoweyneynin magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa isaguna codsi ay u dirtay wakaaladda wararka ee Reuters aan ka jawaabin. Ma cadda in dowladda Qatar haddii ay waqti cayiman siisay hoggaanka Xamaas oo ay uga baxayaan waddankeeda iyo in kale. Ha yeeshee, maamulka Joe Biden ayaa isu diyaarinaya iskudaygii ugu dambeeyey ka hor intuusan xafiiska wareejinin in uu soo afjaro dagaalka Gaza islamarkaana iyo Lebnaan labaduba, si uu Donald Trump uusan u qabanin wax shaqo ah oo mustaqbalka sumcad usoo kordhin kara. Ha yeeshee, madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay ayay u badan tahay in shaqadan ay inteeda badan uu isagu qaban doono. Wareegyadii hore ee xabad joojinta magaalada Gaza ayaa dhammaantood kusoo dhammaaday is-afgaranwaa iyo weliba dalabyo cusub oo ka imaanayay dhinaca Israa'iil.
kuwaas oo ay Israa'il ku doonayso in xitaa haddii xabajoojin rasmi ah oo dhammaystiran la gaaro, ay Israa'il doonayso in ciidankeeda ay sii joogaan magaalada Gaza. Tallaabadan ayaa caqabad ku noqotay heshiis kasta oo la gaari lahaa markii Xamaas ay aqbashay qayb ka mid ah xabajoojinta bishii May ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waa ninka la yidhaahdo Biden, kaas oo sheegay in Xamaas ay ogolaatay xabajoojinta. Xamaas waxa ay tallaabadaas u arkaysay mid wanaagsan oo dagaalka lagu soo afjarayo, laakiin Israa'iil ayaa daqiiqadii ugu dambeysay kusoo dartay shuruudaha in ay doonayso in ciidankeeda ay baaqi ku ahaadaan magaalada Gaza si ay halkaa ugula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Bishii Agost ee lasoo dhaafay, Reuters ayaa kasoo xigatay xubno ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas in ay diideen soo jeedintaas. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, wadahadallada soo bilowday waxaa hogaaminaya xukuumadda Dooxa. Muddo 7 maalmood ah ayaa heshiis la gaaray ku dhowaad bil uu dagaal qaraar ka socday magaalada Gaza, waxaana uu horseeday sii deynta daraasiin ka mid ah maxaabiista Yuhuudda iyo sidoo kale boqolaal maxaabiist reer Falastiin ah, in gargaarka bini'aadanimo uu galo magaalada Gaza iyo sidoo kale in magaalada ku taala xeebta la joojiyo, laga joojiyo colaadda. Laakiin dagaalka ayaa dib u bilowday markii wakhtigii uu dhammaaday. Xamaas waxa ay sheegaysaa in go'aankeedu aanu waxba iska bedeli doonin. Waxa ay gacanta ku haysataa in ka badan 250 qof oo Yuhuud ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku sheegay ama safar uu ku tegey ku sheegay in u safridiisa Bariga Dhexe ay ka mid noqotay shaqadiisa joogtada ah si uu xal waaro ugu helo colaadda gobolka Bariga Dhexe. Duulaanka argoosiga ah ee Yuhuudda ku bilowday Gaza waxa ay tirada dhimashada kor u dhaaftay 43,000 oo qof oo reer Falastiin ah, kuwaas oo warbixinada hay'adaha samafalka iyo kuwa gargaarka iyo xuquuqda aadanuhu ay qorayaan ku sheegeen in 70% ay ka badan yihiin carruur iyo haween amaba ay yihiin. Dooxa ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaysa. Jimcihii lasoo dhaafay ee shalay, 14 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dalka Maraykanka ee senatarada aqalka senatarada ee xisbiga Jamhuuriga ayaa warqad u qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taas oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga dalbanayaan in ay wasaaraddu xayirto hantida xubnaha Xamaas ee ku nool waddanka Qatar, sidoo kalena laga saaro dhammaan dhaqdhaqaaqada Xamaas in ay ku noolaadaan waddankaasi Qatar. Tallaabadan waxaa lagu sheegay in ujeedadeedu tahay in lasoo afjaro fursadda Xamaas ay u heli karaan wadahadallada. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey sanadkii lasoo dhaafay in xafiiska Xamaas ee magaalada Dooxa uu sii jiri doono si fursad loogu helo wadaxaajoodka, islamarkaana inta wadahadallada ay furan yihiin ay Xamaas halkaasi sii joogi doonto. Ma kala cadda in xubnaha Xamaas ee ku nool magaalada Gaza, waa magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar, oo ay ku jiraan hogaamiyaal dhowrihii, arrintan ay saameyn ku yeelan karto. Waxaase la rumaysan yahay in hogaamiyaasha Xamaas ee ku harsan Dooxa haddana halkaa ku nool ay yihiin kuwa bedeli doona Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya, oo labaduba ay ciidamada Yuhuudda siyaabo kala duwan u dileen bilihii lasoo dhaafay, iyaga oo dagaalo qaarkood ku jiray kuwana ku sugnaa waddanka Iiraan, gaar ahaan Ismaaciil Haniya. Waxay u badan tahay in cadaadiska siyaasadeed ee xoog leh ee hadda saaran Xamaas ee dowladda Qatar iyo Maraykanka ay wadaan ay suurtagal ka dhigi karto in ay Xamaas aqbasho wadahadallada iyo sidoo kale in soo jeedinadaas ay qaarkood aqbasho. Laakiin dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay si weyn u diideen xabad joojin kasta oo kumeel gaar ah iyo sidoo kale heshiis kasta oo oggolaanaya in ciidamada Yuhuudda ay baaqi kusii ahdaan magaalada Gaza ee maamulka Falastiiniyiinta, halkaas oo Yuhuudda ay ku dishay in ka badan 50, ku dhowaada 50,000 oo dadka reer Falastiina. Waxaana dowladda Maraykanka xoogga sii saaraysaa sidii Xamaas looga ceyrin lahaa waddanka Qatar, looguna qasbi lahaa ugu yaraan in ay xabajoojinta xoog ku aqbasho. Ha yeeshee, dadka falanqeeya arrinkan waxay sheegayaan in aanay suuragal ahayn amaba ay wejigabax ku tahay dowladda yar ee dhaqaalaha badan ee dalka Qatar in ay u hoggaansanto amarka Maraykanka ee ku saabsan in ay dowladda Qatar ceyriso hogaamiyaasha Xamaas.